Waa teemamka u baahan in laga fiirsado. Kolkaa walaalahayo, waxaan jecelahay inaan aadamaha u iftiimiyo diintaan garanayo. Waxaad ogaatiin kollaba qofba duulimaadkuma ihi, reerna duulimaadkuma ihi, fikradaydu maan dhiibanayaa. Shakhsiga bini-aadanka baan ahay, haddaan khaldamana iga raalli noqda, haddaan khaldamo gaf sheegana iisoo sheega sidaan raallah u yidhaahdo. Dee waa kaasaasaan rabaa inaan arrintaa aan ka hadlo. Waa arrin iyo aad iyo aad xasaasi oo ah, arrin aad iyo aad u baahan in laga jawaabo. Oo kolley way jiraan shakhsiyaal yar baa jira dadka jahwareerinaya, ummadooda dhibaya, ummadooda wax qalad ugu sheegaya. Dee wixii saxa inaan caddeynaan rabaa, waayo dadku isgargaara buu yidhi, waa inaan isgargaarno, dad walaal baadna. Kolkaa bal intaan ila dheeraan ay ila karaarin, waxaan jecelahay inaan waxoogaa ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba, inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdina sidii caadana inaan eebiyana raxmaanka raxiimka tawaabka aan anigu baryo siduu hadalla igu hagaajiyo, waa ima raba inaan gaf galo. Waxaan haddana raxmaanka raxiimka tawaabka rasaaqa alfataaxa aan baryaynaa intii naga dhimatay qaaliga Allah u naxariisto. Waxaan haddana baryaynaa kaba maarmaynaa inteenna xanuunsanna Allah caafiyo. Waxaan haddana baryaynaa inta xagaaga kulul ee kulul ee boqolkii la sheegayo ilaa 47 degré, 48 degré la sheegayo, inta baadil ku xidhan ee gacanta daalimka ku jirta ee xabsigii gabood ku jirtana, waxaan leeyahay Allah u dhib yaree, Allah yo u dhib yaree, Allah u dhib yaree. Kolkaad xabsi ku jirta déjà waa cadaab. Markaad xabsi ku jirtay haddana macaarad ay dowlad ku haysato indhala oo dhegala oo dulum wadana, way kasii adagtaa. Leeda Allah u gargaar, Allah u gargaar. Kolley waxaan nahay rag aad iyo aad uga gaabiyey, Allah u gargaar. Kolkaas sidaan idigu sheegay, waxay teemku wuxuu yahay warbaryahan dambe dad baa jira ummad reer Jabuutiya, aanu wallaahi saa u badnayn baa jirta, oo baryahan dambe kusoo celcelisa kelmaddan meesha soo dhigay oo yidhaahda maanta waa maalintaydii haddaan Cafar nahay inaan madaxweyne qabanno. Waad maqasheen, aniga dhowr baa doodi la gashay, way isgaranayaan, way dhegaysanayaan. Waan u sheego, waxaan ka yidhi walaalaha inaan laba isku qaldin, waa maanta maalintayadii aan qabanno, waa gorgortam iyo baryootan. War haddii kalena waan qabanaynaayo, idadiilaan leenaho, volonté baan leenaho, waan u ashaqnay kursigaano, waan qabanaynaa, hawshiidaan galaynaana, dee waa teedii. Marka waxaan rabaa ummadda bal inaan u macneeyo oon ka yidhaahdo walaalahaygaa Cafar, inaan ka yidhahdo war walaalahayo, xaq baad u leedihi inaad qabatiin, qof baniga ma hor joogsan karayo. Dad waxaa tihiin wadani reer Jabuutaatiin, dad dhulka deganoo Alla ku beeraatiin, dad xaqal u laatiin, laakiin dariiq loo maraa jirtee dariiqaasaan macnayn doonaa anigoo gardabwaa samaynayn. Waa afar chemin unbaa nii geyn karaa guriga madaxtooyada dhigeyn karaa, afar chemin. Ininkuna been ha isku sheegina, ummaddana been ha u sheegina, dadkiinana ha dhibina. Kolkaad leedihiin maanta waa markayagii aad leedihiin, kelmaddaana waxay soo noqotaa ilaa 2011kii, waana 2022 waxaan ku jirno, waa 11 sanaa ka sokeeyo ayaan leenahay. Ku celinaysiin, ku celinaysiin, maanta waa minanteedi. Haddaad Facebook gashin waxaad arkaysiin baashas loo sameeyeyba pour un président Cafar. War wuu noqon karayaa Cafar, war waa nin wadaniya. Gabadha Cafar noqon karaysa, waa gabadh wadaniyada oo xaqu leh inay noqoto, laakiin liin dariiq si loo soo maraa jirto oo loo qaata kursigan. Kursigan maanta waxaa ummadii reer Jabuuti ka boobay qoys baa ka boobay oo xoog ku haysta. Markaa taa daraaddeed baan rabaa inaan ka sheekaysano, si daacada u sheekaysano, idhaahno war see wax u jirtaa, kelmadda ma sax baa in lagu dhawaaqo lagu celiyo 11 sano baa? Waa 2011kii markuu Ismaaciil fuulayay ayay bilaamatay kelmadana lagu soo celinayay. Maanta waa markayagii inaan qabanno, waa markayagii inaan qabanno. Waxbaa isdhaafsan. Démocratie baan doonaynaa, waxaan doonaynaa état de droit baan doonaynaa, waxaan doonaynaa maxaa doorasho xoro xalaalaan doonaynaa, wanaag baan doonaynaa. Iyo maanta waa markayga inaan qabanno. Kolkaad qaban leeda waxaad qof inuu kuu dhiibaad rabtaa, dee maaha inaad doorasho iyo kusoo baxday demoqraasigaad ka dhawaaqaysid, xisbiyada ku samaysatee, waa deedu way kula jirtaa. Marka waxaa iyo waxan baa iscontradisanaye, warba meel un jaho un jeesto. Walaalahay, anakuna gacan qabanaynaa, xaq baad u leedihiin baan leeyahay. Maanta waa Salaasa, xaq baad u leedihiin. Maanta waa Salaasa, bishu waa 26, waa bishii toddobaad, waa 2022. Xaq baad u leedihiin say ummadaha kalena xaq ugu leeyihiin, laakiin laba mid kala saar un baan leenahay. Maanta waa maanta inaan qabanno iyo Demokrasi iyo doorasho xol iyo xalaali iyo état de droit iyo nidaam wanaagsan way ka duwan tahay waxaanaad wadiin. Afar qof baa wadda, ummaddu ma rabto, wayna ku celceliyaan, laifafna u soo galaan. Taabaan bal maanta inaan ummadda u macnayn rabaa. In afarta dariiqee lagu fuulayay raggaa tolke walaalahay ilma adeeraday aan islaam walaal ku nahay, aan dal walaal ku nahay ee Cafareed, intaan doona iska dhiijino, hasdilno, hasalaamno, laakiin Ilaahay baa naga dhigay walaalo. Islaamnimaan walaal ku nahay, waa run. Dal baan walaal ku nahay, waa run. Waxaa lama bedelo, laakiin maan isdillay, waan isdilaa, waan isdili jirnay, waana ka heshiin doonaa insha Allah. Wax dhibaata ma jirto, taas waa laga heshiin doonaa. Dhibaatooyin badan baan isku geysanay, waan ognahay, adduunkuu og yahay, laakiin dad walaalaan naho, islaam baan walaal ku nahay. Waxaan walaal ku nahay dal baan walaal ku nahay. Waxaa taa aan uga hadlay waxaa weji dad yaroo waxaa jirta Ciisa iyo dad yaroo Cafara ayaa jirto kelmaddaa walaal ka xantxantoodo, ka xajiimoodoo diida. War walaalow, Ilaahay baa naga dhigay inaan islaam noqonno, Cafarna islaam noqoto, Ciisena islaam noqdo. Ilaahay baan meel qudhaata najiyey oo dal qudhaata oo Jabuuti la yidhaahdo hoosteedana dhigay. Waa markii labaad labaan ku nahay. Waxa kale aan iska dhaafno, intaa labaan ku nahay. Kolkaa dad baa kulley aan ka arkay Facebook, Cafarna waan ku arkay, wallahi Ciisena waan ku arkay, le Cafar walaalmaniin iyo kuwa Cafaroo la Ciise walaalmaniin, cadow baan weli way dhaafeenoo waxay ku leeyihiin dadkaa dad islaana maaha. Arrimahaabaa caddayna dadka Cafartu inay islaan ahayn, waa candhaqaawin, waa caynkan aflagaado. Cafartiiba iyaguna la Ciise islaamnimo meelba kama soo gale, waa dadka xawiyaanka ee waraabaha. Balaag labadiiba waa laysku haystaa. Islaamnimada iska saarna waan dambaabaynaa. War awood iyo karti iyo cilmi uma lihin inaan qowmiyadan islaam ka saarno, hadday Ciise tahay, hadday Cafar tahay, taa waa ku dambaabaynaa. War dadku walaal ma yihiin? Haa, walaal baan nahay. Walaal maxaan ku nahay? Islaamnima walaal ku nahay. Haddaba laba example baan niga dabageyn oo nagu jawaabaya dadka inta badan ku celcelinaya, carruurta ka dhaadhicinaya, cadow baan naho, walaal ma lihin leh. War waxaan le bal dib iskuu fiirsado. Laba nima laba siyaabood baa walaal ku lahayn. Midna waxaan nidhi waa islaamnimo, diintii laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Midna waxaan ku waa dalkii oo calan baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, magac baan wadaagnaa. Bal labadiiba hantago ummadda hanu sheego. Dadku war iskuma haayaan kulley, intii waxaa badatay xumaanta faafinaysaa badatee. War waan isdilnaan, waa run, dhagar dhiig badan baa dhacay, waa run, dhibaatooyin badan baan isku geysanay, waa run, way dhici jirtay, waxaa wax yar dhici jirtay, waa laga heshiin jiray. Maantana way kasii badanta, wixii siyaasad bay noqotay, waa run, dhiig badan baan daadin, laakiin walaal ma nahay? Haa, Ilaah islaamnima walaal baa naga dhigay. Haa, walaal baa naho, dal baan wadaagnaa Jabuuti la yidhaahdo. Waa inaan taa ogolaano, isku ogolaano, ka deyna carruurtana ka dhadhicin leenahay. Ciise Cafar leeda, Ciise walaalkay maaha. Cafar Ciise la leeyahay, Cafar walaalkay maaha, aan ka dayno. Marka taa waxaan usoo qaadan intaan topic aan gelin, waxaan jeclay laba example oo sample aan usoo qaadan. Waxaan maanta waa Jimce baan idhi, salaadii Jimcaha dhow, Jabuutaad joogtaa, Balaasraambo agaarkaad joogtaa, maskiidkii Maxamuudi baa kuu dhow. Waxaad arkaysaa ummad fara badan oo reer Jabuuti oo cid kasta iyo ajaanib islaana oo ku caymada salaadii maskiidka Jimcaha ku caymada. Dadkaa meesha galaya ma qabiil qudhaataa? Waa maya. Ma reer qudhaatay kasoo jeedaan? Waa maya. Waa ummadii reer Jabuuti oo compleya iyo weliba dad kaloo islaana oo dalka Jabuuti ku nool baa salaadii aqalkii Ilaahay u caymadaya oo eedaankii ka jawaabaya oo halkaa ku cibaadaysanaya. Cibaadadu Ilaahay Allah Raxmaankuna baday halkaa jawaabtiisa ka bixino tageen oo ku caymada. Dadku ay wala qoslayaan. Maxay haddana isleeyihiin dadkaas? Waa Ciisiya Canfar, waa Ciisiya Soomaali kale, waa Carab, waa ummad. Markay kulmaan waxay ku leeyihin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ducadaa ka weyn uu shaksi bilaadan afkiisa ka soo bixi kara isagoo farxaansan oo qalbiya uu ninka ka leeyahay ma jirtaba. Haddaad garanaysa, waa salaan ramxaddii Ilaahay iyo barakadii Ilahay ku hortaada ahaato, dushaada ahaato. Waxaasaan isku bishaaraynaa. Uu ka kalena ugu celiyo ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaadii baan gallay, haddana agteeda Cafar baa joogta, halkan kale qolo kalaa joogta, halkan kale qolo kalaa joogta. Kolleyba imaamku intuu micro qabsay ma odhana war Ciisow liinka hore joogsada, Cafarayna liinka saddexaad joogsada, isku soo dhawaan cadow baatiina. May, dadku way wala joogsanaa. Waa islaan, waa dad Alle caabuday, waa dad laa ilaha illallah Maxamed rasuulallah le, waa dad salaada si qudhaata u tukada, waa dad soonka si qudhaata u sooma. Kolka ay sidaa u joogsadaan, istawu istawu buu leeya imaamku, lugaha isku dhajiya, garbiina isku dhajiya, inuu shaydaanku dhex gelin. Haddaba mar alla marka salaadii jimcihiisaa loo dhammeeyo, assalaamu calaykum waraxmatullah, Ayaad midigtaada eegaysaa, qofka agtaadaad ka leedahay "Assalaamu calaykum waraxmatullah", qofka bidixdaad ka leedahay. Dadkan midigta iyo bidixda jooga dadaad dooratay maaha, dadaad tira ilmaadano soo garab joogsaan ma odhan. Qof kastuu noqon karaa, ciddii baad ka leedahay "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." War walaalahayo, islaamnimaana walaalaysay. Waa kaa exampleka aad fahmaysiin. Waxaan huturi hutalaad wadiin iska joojiya. Ummadda yaree dhalinta ku jirta Facebook aad ka dhaadhicinaysiin Canfar iyo Ciise cadow bay isku yihiin, waa been. Waa layslaayey, dhib badan baa layay, waxaana waa laga heshiin doonaa, xalna waa loo heli doonaa. Laba walaalo calool ka soo baxdaa islaysa. Waa kaa kow. Islaamnimo walaal waan ku nahay, ama han doonno ama han diidno. Haddaba ta kaleen walaal ku nahay waa dalka weji. Dalka haddaan walaal ku nahay, taana example quraataan qaato. Waxaa weji, bal maanta haddii marathon la caymadayo, ay arday reer Jabuutiya jaamacadda amphithéâtre jaamacadda dhexda ku daawanaysa TV-gii, oo halkaa marathon 42 kilomètres la caymadayo, 42 kilometrna saddex shaksi reer Jabuuti walaalaheena ay liinka u horeeyaan, ay haddeed badida u dhow yihiin, uu teeraankii la fadhiyo wala qaylayo, wax alla wixii commentateurku Jabuuti lahayo, Jabuuti laga sheekeynayo, 10kii inamoodii reer Jabuuti jaamacadda ku jirta, halkaana jaamacadda qof kasta ay joogaan, miiskay fadhiyeen laisla qaylayo, Jabuuti la faaninayo, kuwa islaamnimo ku faaniya, kuwa Afrikaan ku faaniya, kuwa Soomaali baa ku jirta ku faaniya, kuwa Faransiis bay ku hadlaan ku faaniya, halkiibaa la qayla, la farxayaa. Adigiina 10kiinii halkaa joogay isku jiray, Soomaaliya, Carab iyo Cafar bahaaba, ininkuna waa ninkaa isku farxaya, isku dhegdhegaya. Saddexdii reer Jabuutiya premier, deuxième, troisième baxay marathonka. Kel farxad soo maaha? Halkiibaa la isku dhan waxaan farxaansan yahay. Dee maxaana midaynaya? Waa calankaa ay huwadeen iyo magacaa ay karaamo u yeeleen ayaa naga dhigaya walaal, oone walaal baana. Waataad intii fahmaysa wey. Intaan doonay kulley waxba looma qaban karo, intaan doonay kulley waxba looma qaban karo, ma garan in waxaan samayn karna ma jirta. Waxa Allah soo hadeeyaan, Allah soo hadeeyo. Waan arkay wallahi, ma badno, laakiin ma badno, dad aad u fara badan odhan kara maaha, dad yar maaha oo da' yar maaha, waa dad waaweyn. Intaanay ku celiyaan, waan dhaqlaa, waan maqlaan kura Alle hortii baan igu dhaaran. Dad Cafaroo le Ciise weligeed dee frère sœur ma noqonayno. Waan arkay dad Ciisoo le Cafar weligeed ma noqonayno. War waan dambaabaynaa, dad walaalaanahay, waan isdillay, dhibaataan isku geysanay, laakiin walaal baanahay. Waa marka haddaan idhahdo walaalihiin Cafarta ha ka jiro cunina, ha ka xaxantoonine, waa normal. Diin iyo waxaana walaalaysay, dal baana wadaadiyey, diin iyo dal baana wadaadiy. Annakaa wada joognaa kur anigaa nii macnay masaajidka Jimcaha Maxamuudi kolka la tagay. Marka imika tii waxaan usoo galinaa sujetga. Sujetgana waa sujetga aad iyo aad u yara sensible oo tabouya. Waa sujet aan in badan ka fiirsaday, ayaamahan dambena waan ka arkay dad badan, dad ka hadlayo, laakiin aad tira saa u badnayn oo iyakuna ka hadlaya oo ku celceliyin: maanta waa maalinteedii, maxaana lagu horjoogaale? Maanta waa maalinteedii, maanta waa maalintii Cafarta. Maanta kama hadlayan, waxay ka hadlayan 2026ka waa annaka ayaa meesha qabanana. C'est très malheureux. Wax u diidan ma jiro, wax alla wax u diidi kara ma jirto. Canfar dalkay leedahay, xaq bay u leedahay inay u taliso dalka iyo aucun problème. Laakiin dee sibaa loo qaadaa. Berigii laysku dhiidhiibaya way dhammaatay, dhiidhiibidii way dhammaatay. Dhiidhiibiddu meel qudhaato may ka timaada, sens unique may ka timaadaa. Waan macnayn doonaa afarta dariiqee loo marayo ay inay Cafar inay u marto tahay, ama dad kalena, dad kaloo aashaqay hadday jiraan, maxaan ku dhaha, kursigan aashaqay hadday jiraan, afarta dariiqee loo marayo waan u tusi, waan u sheegay, waan u macnayn. Waxaan rabaa waxooga horta inaan tableau baan ka bixiyey, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli ala Muhammad, in Jabuuti tableau yar baan ka bixiyey. Tableauga aan ka bixiyey waxaan rabaa inaad bal walaalahayo ila eegtiin baan rabaa, inaad ila eegtiin baan rabaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hay tableaugaan bixiyey, bal kulli design kuma fiicniye. Ee waxaan uga jeedaa ni macnay baska sheekaan niiga sheekeyn doonaa, sheekadan kelmadan keentay ayaan niiga sheekeyn doonaa. Deen xilliga dambena afarta dariiqee loo marayay Cafar ragga walaalaheena inay u maraan, waayo rag waxbartaa jira, rag siyaasiyaa jira, laakiin weli maanta mana shaksi bili aadanko Canfara oo siyaasiya oo reer Jabuutiya oo kursiga aashaqay weli ma arkin wallahi. Ciddaa doonaysin magacaaba, ku wasiir ahaan jiray iyo kuwa prime minister ahaan jiray iyo kuwa imika ah iyo kuwa imika aba, intaba magacaagoo shaksi qudhaata, shaksi qudhaata karti way leeyihin, wax way barteen, shaksi qudhaato hungureeye kursiga ma jiro.
Maanta haddii lagu waxa loo Ismaaciil waxaa bedelaya mid in adeerkii oo maasan, Ismaaciil waxaa bedelaya Cabdikariim baa doonaya, waa nin Ciise. Ismaaciil waxaa bedelaya Tx baa doonaya, waxaa doonaya Daahir Axmed Faara, waxaa doonaya maxaa ku Ilyaas Muuse Dawaale. Ciise unbaa la sheegaa. Weli shaksi Canfara oo Ilaahay dalkaa ku beeray oo halkaa jooga ama wasiir hor ahaa ama ku imika oo caashaqay oo kursigaa u hamooday oo yidhi waan rabaa ma jirto. Always waxaa la idhahdaa ninka fuuli doona madaxnimada ee Ciise ee fuuli doona ayuu hebel u noqon karaa prime minister. Prime minister fatosho sawira oo waxba ahayn ay iska garanayaan de, oo cajalad baan ka sameeyay se loo doortay say yihiinba. Cajaladda waad geli kartiin, cajaladda comment sélectionner, condition lagu sélectionner prime ministerka kaabaa la rajayna. Oo Maxamed Alis wuxuu noqon karaa wasiirka prime ministerka hadduu ninkaas soo fuulo, oo hebel oo may waxaa noqon kara hebel, hebel baa noqon kara, oo may kan dibadda laga soo qaadi, oo ninkaa mucaaradkaa laga dhigi. Waa prime minister aanan awood lahayn oo karaamo lahayn oo magacii Canfarta bahdilay unbaa niyeynaya. War waxaan rabaa inaad sala kacdiin ood alaabtiin qalbigiina iyo maxaan ku dhaha volontegiina kor u qaadiin, ood kursigan aad jeclaatiin oo tidhaahdiin war waan noqon karayaa, waan noqon karayaa, waan u qooqa, xisbi baan ahay, waan u qooqa odhan. Kolkaa tan aan iminka soo samey tableauga waxa weji waa tableau dareeseynaya oo kolley kan waa guri weji. Bal waxaan rabaa inaad kolley design kuma fiicna, waxaan rabaa inaad la fahamtiin sheekada waxaan uga jeedo, inaad la fahamtiin baan rabaa. In kan waa gurigii weji, waa châteaugii, albaabkiisii waa kaa Jabuutan ku qoray. Halkan waxaa weji waa varanda, halka dambaa waa barande weyn yahay uu halka dambe ku leeyahay iyo barande kaloo halka hore ku leeyahay. Albaabkia waa kaa, albaabkana waa kaa barande. Haddaba deyrkan waa deyr uu aad halkan waa gurigii Haramuus oo kale ama gurigii laga maamulay Jabuuti. In labadan barandana telmaa la dheereeyey oo nacayan qof u yimaadaba waxaa laga dhigay 2 mitir ilaa 2 mitir iyo badh baa laga dhigay, kor loo qaaday. Barbelé baa xitaa lagu barbelé baa lagu sameeyey, suuqa bow soo gelin. Halkan waxaa ku jira Buux. Hadda awal markii hore waxaa galay Buux iyo 12kii faamiye uu ahaabaa galay. Haddaba imika waxaanan wuxuuna Xumad ogeyn oonu macnayna waxaa weeji war Buux hadduu 12kiisii faamiye halkaa ku galay, imika aan joogno 10 20kii sane u dambeeyey 11 reerood oo Buux ka tirsanaabaa daaqad albaabka dambe laga saaray oo halkan fadhfadhiyo tabcaaniina halkanay fadhfadhiyaan oo gurigii waa laga saaray. Hadduu gurigu qaboobaa, hadduu iftiin lahaa, hadduu carfi udgoon ka soo baxayay, haddii cunto fiican lagu cunayay, haddii aan maxaan idhaahdaa baashaal iyo baadhi iyo qosol iyo laga maqli jiray, maanta 11kii xabadun baa ku hadhay Buux. Reer quraaton baa kaga hadhay, reerkan baa baashaalaya, intii kale way ka baxeen. Haddaba halkan kale waxaa fadhiya waa Xumed iyo xaaskiisii baa fadhiya iyo carruurtiisii. Xumed iyo Xasna iyo laba carruur dhashaa fadhiya. Kolkaa waxaa dhacday kolkuu Buux bahda qudhaatee Buux ku hadhay meesha ee reerka Ismaaciil Umar iyo dadkiisa ku hadhay, markuu qabowgu ka bato, ka bato, ka bato, albaabadii daaqadahay furaan. Albaabadii daaqadaha markay furaan, waxaa soo gala reerkan Xumed iyo carruurtiisa oo halkaa ku dhintay, oo halkaa haraad ku hayo, kulayl ku hayo, gaajo ku hayso, darxumo ku hayso, ayuu qabowgaa yar soo galaa, ay ku raaxaystaan. Kow, iftiin yar bay arkaan, iftiinkaa soo gala baska daaqadii albaabada la furaa. Waxaa soo gala hawo qurux badan oo udgoon oo carfi furucdo baska waxa lagu samey wax alla wixii cadar iyo udgoon jiray ee Dubay iyo Abduba laga soo gurayay ayaa lagu cafriyaa guriga. Waxay oo dhan oo wanaagaa soo gala. Marmarna shaaqiyadda ama meesha dadka shaqeyn waxay soo dhigaan cunteer bay soo dhigaan. Waxaasuu Buux iyo waxuu Xumed iyo caruurtiisa, labadiisa caruura iyo islaantiisu Xasna ay ku nool yihiin. Qabowgaa yar bay helaan, qabowgaa yar. Marka maalmaha ka mid a qabowgii daaqadii oo la furay ay kalmaa qabowgii ka batay, adkaysan kari waayeen Buux iyo intii reerka qudhatay Buuxa meesha ka hadhay, ayuu inankii weynaayey Xumed uu aabbihii ka yidhi: "Aabba, maxaa meesha noo gelina? Meesha waan ku dhimanay, halkaa un baan jiifnaan ku dhimanay, maxaad meesha noo gelin leedahay? Ha raaxaysanay." Haddaba Xumed wuxuu ka yidhi: "Aabba, ha welwelin, way dhowdahee, iminka waa markeennii," buu yidhi, "c'est notre tour inaan galno gurigoo dhowaan baan galaynaa, annakuna waan xariidin doonaa, labayn baa naga daadan doonta, jicidkana waxaan ka bixi doonaaye, aabba ii samra, in yar baa noo hadhay, haddeed wax badan ma hadhin." Islaantii Xasnaa sheekada ay ka badatay, Waa 11 sano waxay maqlayso. Waxay tiri: "War Xumadow, carruurta ka daa, beenta ka daa, espoirka khaladkay u samaynaysa ka daa. Waa ilaa 2011kii ilaa maanta unbaad ku celinaysaa leedahay. 2011kii ilaa maantana waad og tahay Ilaahay shan carruurna siiyey, saddex baa gaajo iyo daxurmi iyo xaluuxumo iyo xanuun iyo ku dhintay, oo halka annakoo jifno ku dhintay. Hadda labadan baa noo hor, labadan indhaho way xun yihiin, caadi maaha labadan oo adiga arkaya. Ee ka daa espoirka xun, runta u sheeg, aan iska samirno oo halkaan iska fadhino ku dhammaysano." Maybu yidhi Xasan, anaa ku ogi. Hadda waxaaba noo hadhay wax badan maaha, 4 sano dadku yidhaahdiin 2026, ee waa 3 sano iyo dhowr bilood baa hadho, waqtiguna uu caymadayaa. Meeshaan galaynaa buu yidhi, haddeedan la ka xareedinayno, soog baa naga daadan doona. Waa 2026. Waxayna ka tiri 2011kii ilaa maanta unbaad ku leedahay carruurta, ee ka daa waxaanaad u sheeg sheegaysid, halkanaa iska samireen. Wuxuu yidhi: "Haddaba ii samra, in yar baa ka hadhay, 3 sano iyo dhowr bilood baa ka hadhee, meeshaan galaynaayo Buux waan ka saaraynaa, annakaa geli doona, waana 2026," buu yidhi. Weli wuxuu ka yidhi: "Xasna, ii samir baan ku leeyahay. Xasna, ma ogtahay inaa haddana alxamdulilah tirahdaan dhowraa?" Maxay tiri? "Maxaan alxamdulilah u idhahdaa?" Waxay tiri: "Wax alxamdulilah u tiraa," bay tiri, "ummadii kale ee reer Jabuuti ayaa dibaddan joogo iyo ku deerkan waxba ka arkaynba, ummadihii kale halkan iska joogo iska samray," bay tiri. Ayuu ka yidhi: "Alxamdulilah dho, annaku korkol buuba qabowna soo galaa oo daaqadii albaabkana loo furaa oo niftina soo galaa oo carfi yaro urto udgoonoo weliga maqlin oo naga bi'in sankayga ka bi'ina soo galaa oo raashinna loo soo dhigeero cunaaye. Reere waxaa jirta reer Jabuuti oo iyaku samir beeloo halkanba joogaa jiro, Jabuuti ummadda reer Jabuuti tirsanoo deyrka 2 mitir iyo waxoogaagu ka qaranayo, aanan dhinacna soo eegina dhinacan eegaya, habeenkiina soo jeeda, raartiina seexda." Markaas Xasan tiri: "Maxaa dhacay? Dadku maxay habeenkii u soo jeedaan, ay habeenkii u seexan lahayn, dharaartii danahoogu qabsan lahayn?" Waxay tiri: "Dadkan masa reer Jabuutee kale iyo ku dhibta haysa waxa weye wax alla wixii habar dugaag ee libaax, shabeel, waraabe iyo maxaanku idhaahdaa in iyo yey, wax alla wixii habar dugaag oo dhan baa gaado, wax badan meesha ma haystaan, dadkan bay cunaanba, iyakii carruurtooda cunaan. Kolkaa habeenka o dhan ay soo jeedaan, ay islaaliyaan, dharaartii unbay seexdaan. Kolkaa dadkaaba annaka naga dalay, xitaa maba ogaba meesha waxaan ka socday, sheekada way iloobeen iyagu, oo halkan uma soo jeedaan, san bay u jeedaanoo habar dugaag bay iska ilaalinayaan. Ee Xasna thank you, annaka waxama nagu socdaba kol kol maalintiibaa saacad yar lala furaayo, qabowgaana soo galaa, carfigaana soo galaa, iftiinkaana soo galaa, raashin waxay ka dhargeenna reerkan qoslayana ayay noo soo dhigaan cunnaa." Haddaba Xumed wuxuu ogeyn 11kii kale la dhashay Buux inuu beri horeba daaqadda ka saaray, halkan dambe buuxaniyo kuna kuwanna way calaacaleen. Waxay leeyihiin: "War Xumedo, waruma haysiyo, dhibta ku haysaanna haysato adigu, wax alla waxaa dhib ku hortaalee, kulayl iyo siigo iyo gaajo iyo darxumo iyo meel xunood fadhidid, intaa waan kula qaybsanaa. Annaga waxaa nagu biray," bay idhaahdeen, "climatiseur-ka qabooweed adiga kolba ku soo galaya, kulaylkiisu annaku nagu soo baxaa," buu yidhi. "Kulaylkiisu annaku nagu soo baxaa. Sadir wixii oo dhan aad sheegtay xumaan iyo balaayo, haddana annaka waxaa noo dheer kulaylka climatiseur-ka aqalkan qaboojinaya ayaa nagu soo baxoona dilay," buu yidhi. "Dhibtaad qabtaan qabnaa oo saayid kulaylku yahay." Marka taas ayaan uga jeedaa oon leeyahay, war bal haddaba taladii waxaan keenaynaa waxaa weeji, talada waxaan keenaynaa afarta dariiq ee ragga walaalaheena Canfar ay hadday u baahan yihiin inay noqdaan, maxaanku idhaahdaa, kursigaa qabtaan ama gurigaa galaan, carfigu ka soo baxaya, udgoona tire gushidan la qoslayo. Haddaba afar dariiq bay u baahan yihiin. Afarta dariiq waa maxay? Afarta dariiq waa dariiq waxaa weeji waa tii iska dhaadhiciyaan oo loo dhiibo kursiga. Ayaana kursiga u dhiibaya? Kursiga waxaa u dhiibaya Ismaaciil iyo islaantan uu qabo ee wixiiba xoog ku qaatay ee haysta ee ummadoona kala caymaday ayaa odhan bay leeyihiin: "War maanta waan daalnay, annaku waxaan qaadanay waan waxaan samaynay, waan samaynay, waan ka soo daalnay, waxaan u dhiibaynaa reerka Cafar baan u dhiibaynaa, naga hooya madaxnimada." Waa passation, waa loo dhiibayaa un. Waxaas ma wax dhici karaa? Ma dhici kartaa Ismaaciil iyo Qadar in yidhaahdiin Cafar baan u dhiibaynaa? Maya, uma dhiibayaan. Waxaas wax dhici kara maa.
Cafar hadday noqoto iyo hadday 11-kii aqale Ciise noqoto iyo hadday Carab noqoto iyo hadday Isaaq noqoto iyo hadday Gadabuursi noqoto iyo hadday Suudaan noqoto iyo hadday ummadihii yaraa ee kale reer Jabuuti noqotoba, uma dhiibayaan. Maxay ugu dhiibeen? Inay u dhiibayaan waa iska caddahay, nin iyaka ka mid oo reerkooga ah ka mid a. Maxaan saa u leeyahay? Wax kale maaha, kolley cajalad baa jirta aan kaga faalloon doono in Ismaaciil Cumar iyo xaaladda iyo waxa jiri iyo oon Kartila TV insha Allah yarkaa walaalka igu soo casuumayo oon toddobaadkan hadduu ilaadha, malaha toddobaadkan aan geli doona hadduu ilaadha, oon topic kale ka hadlayno oon ma jecnaan kasii hordhacay, isagaa flyerka soo gelin doona, ma garan. Kolkaa waxaan ku leeyahay Cafar iyo ummadihii kale Ciiseen maasanahayn iyo maxaan ku idhahdaa reerihii kale ee halka Ilaah ku beeray, Carabi iyo Soomaalidii kale ahayd iyo Suudaantii ahaydba, uma dhiibayo. Wuxuu u dhiibay wax kale maaha. Wuxuu ugu dhiibayan waxaa weeji, war doqonka ugu liita ee reeraha Cafar ka dhashay, ee 11-ka aqale Ciise ka dhashay, ee Soomaalidaa kale ka dhashay, Carab ka dhashay, hadduu u dhiibo xitaa qofkaa damiir yar buu leeyaho, waxaa dhici karayn baa idhi inuu isagoo madaxweyne isku sheegay ama madaxweyne aan ahay leh inuu Zakariya chef d'état major des armées ahaado kow, inuu Maxamed Jaamac ahaado colonel de la garde républicaine, inuu Wacays Boqore uu noqdo garde côte, inuu Xalane maariinka haysto, inuu Wahiib haysto ciidamada cirka, inuu Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo haysto booliiska, inuu Xasan Siciid haysto securityga, inuu gendarmeriga qudhaato Zakariya Xasan oo nin Cafara haysto, inay labada ka hooseysay amarka bixisee ku dul ciyaartay u bootaysa ay yihiin ciddaas. Qofkaa bini-aadankaa diidi, iyakuna ma rabaan in caruurtooda iyo wuxuu Ismaaciil beeray in la taataabto. Kow, in haybadu ay conseiller noqotuu rabaa madaxweynaha dambe, inay Fadxiye Jaamac Budiin ay noqoto conseiller diplomatique, inuu ninkii maxaan ku Maxamed Cabdilaahi Sigad uu noqdo présidence, inuu Jaamac Cali Geele meeshiisa jooguu rabaa, inuu Abubakar Xadi meeshiisa jooguu rabaa, inuu Guuleed constructionga haystuu rabaa, inuu Sharmaarke voiriega haystuu rabaa, ainsi de suite. Kolkaa ma rabaan haddaba qof aan Cafar iyo Ciise kaliya, Soomaali kaliya, Carab kale inay u dhiibaan meesha ma rabaan. Waxay u dhiibayaan qofay ogol yihiin oo isku aftirsiin yihiin oo iyaka ka dambeeya oo dadkanu xayawaankanuu beeray se u sii joogaan usoo socsocdaan. Waayo qof shaksi bilaadan ku ka ugu doqonsan Cafar iyo ka ugu doqonsan 11-kaa Ciise Ilaahay ka dhaliyey, reerreerkaa Ciise ka dhaliyey ama Carab ka dhaliyey ama ee ugu doqonsanba xitaa ma yeelay baan kuri intaa oo ninoo meesha joogto isagoon madaxweyne ka yahay laga yidhahdo waa kaa ciidanka hebel baa isagan maxabeed. Kolkaa taa ma raba. Kolkaa tii passationga ee laysku dhiibayay daaqaday ka baxday, waa waxaan dhici karin. Ta kalee soo dhacday waxaa weeji waa ta geedka laysla tagayo. Geedkaas goorme laysla tagay? Geedka waxaa isla tagay markii calanka aan qaadano, faras calanka la siiyey ayay Ciisihii Canfar ay fadhiisteen. Waana la ogaayay maalintii, waa nin weyn baan iska ahaayo, gurigii Xasan Guuleed ee meeshii ku yaalay, Allahu naxariistee, ayaa la fadhiyo lagu gorgoortamayay. Xasan Guuleed waxay dhahdaa nagu da'weyn baa layidhi, meesha qaba baa layidhi. Markaas waxay ahayd geedkaan tagnay. Maantana Cafar haddaad geedkii tegaysiin, dee geedkii soo fadhiisto, Ciisena u yeedha si wanaagsan. Halkaa markaad fadhiisiinna ku baanoo dhaha: "War Ciiso, 45 sanada haysiine, maanta waa maalintayadii weeji." Ummadihii kalena maxaan idhaahnaa? Dee malaha waxba kama soo qaadaysiin se peut-être oui, haddaad doontiin Ciisii Canfar baa dhul kalead leedihiin, waa okay. Laakiin waxaan leenahay bal inaad horta la gortamo, la fadhiisto, dee Ciisena unu dhegaysan oo eegi, dee haddii nii ogolaada dee there's no problem. Si geedkii baan ku noqonaynaa, dib baan ugu noqonaynaa, seven sunsetkii bay noqon. Dee waxaa leeyahay Ciiso maanta waad ka daashanay 40 sane, maanta walaalkaa ninka Cafar u dhiib, ha qabto, xumed ha qabto. Ma possible ba? Ma garanay de, I don't know. Laakiin taa kolka la galayo haddaba siyaasigan labada afle ee meesha ku jiray Cafareed iyo intellectualka dadka isku sheegay meesha jooga looma baahna. De waxaa loo bahay odoy dhaqmeed baa loo baahan. Markaad geedkaa tegaysiin, Oday dhaqameedkan oday dhaqameedka Ciise is yaqaaniine, kuwa u diyaariya hadalladana u diyaariya, ha fadhiistaan oo ha la sheekaystaan dhe. Hadday wax ka soo go'do dee pourquoi pas, haddii lais aaminaba. Waa kaa maanta maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya marna waa Daarood, marna waa Hawiye, marna waa Daarood, marna waa Hawiye, marna waa Daarood, marna waa Hawiye. Way ka heshiiyeen de, y a pas de problème, 4.5 bay ka heshiiyeen. Tiim baa anakuna marsana odhanayna, warba waxaasaan ku heshiine, marna waa Cafar, marna waa Ciise, marna waa Cafar, marna waa Ciise. Laakiin marka afkaan ka saarno, ka dayno état de droit iyo démocratie iyo waxaan rabnaa doorasho xalaal iyo xor iyo xalaalaan rabnaa iyo waxaas, langage kale weji, waa langage ka hor imanaya habkanaan u fikirayna lenahay. Waa maanta, waa maalintaydii iyo maanta la ii dhiibiyo, way ka hor imanaysaa. Kolkaa naga daa double langage. Afarta qof ee meesha ku jirta ee habeenkiina le démocratie, vive démocratie, changement, deuxième république, waxaa baan rabnaa, caynkan baan rabnaa, waxaan rabnaa vote xalaalo, xoro xalaalan rabnaa, waxaan rabnaa état de droit baan rabnaa, qof kasta méritocratie lagu sameeyo iyo ha la ii dhiibo waqtigaygii weejiye, waa wax iska hor imanaya, contradiction. Labada mid baa la raacay. Markaa taana waa tii geedka. Tii votekaa jirto dee voteku ma garanay de, I don't know, ilaa iminka ma hayno. Waan ogtahay nin waxaan haysta macangago gacan ku dhiglaan haysto meesha ku galgashay, inkastay maanta xaaladiisu aada u xun tahay oon cajiraddan niishay kaga hadli doono. Waa tii voteko, vote xalaala, vote xalaala oo xora ma dhici karaa? Hadduu dhaco dee waa la tartamay. De haddii la tartamana waxaan leeyahay walaalaha Cafar, waxaan leeyahay haddii doorasho xalaala ay timaado, xora timaado, dee wuxuu kuu gooyo weeji, vootkaasi kuu gooyo weejiye. Laakiin ma jirto wixii alahidii odhanaysa anugu prime minister baan dooni iyo wasiiraddu wasiiradu hadday 30 yihiin, 15 anigaa leh, wax cadkaasi ma jirayo. Shakhsiga bini-aadankee doorasho xor xalaala kusoo baxa, qofkuu doonay ee reer Jabuuti ka dhigan prime minister, wasaaradda sidii alla suu rabuu karti u arkayuu ka dhigay. Waa markay doo iminka ma jirto doorasho xor oo xalaala ma jirto. Taana waxbaad waayeysiin dee, waa waxa waxoogaa aad yara yara giingoonaysi leedii warbalukaadii. Haddii aan idhaahno rag baan darananaayo kursigaa ka qayb galayo wixii noo soo go-aan iska iimaansanaynaa, dee ma jirayso 30 kursi oo minister, 30, 15 baan leeyahiyo iyo prime ministerku waa meesheeda, qof ma hunguriyen karo qof kale, ma jirto. Haddii aad heshidna adigaa soo dhisan waxaad doonaysa. Haddii aad heshid madaxnimada iyo kalsooni lagu siiyo, waana lagu siin karaa. Dad badan oo qualité aad leedahay, dad badan oo karti leh oo waxgarada ayaad leedahay Cafaray walaalay, dad badan baad leedahay, waad noqon kartaa. Laakiin waadaa iimaansatood iska goysi wahabkan iska tuurtood tiraahdi war waan noqon karaa, wixii ii soo baxana waan ogolahay. Laakiin labadan lacan labadaba waan ka cuncuni ma noqonaysa dee, labada midun baad qaadan. Annaguna taan baan ogolnahay. Haddii aad qaadidna waan ku daba joogsanaynaa. Anihay président Cafar baan leenahay, insha Allah hadaayo, Allah hadaayo, horuu socda, hore u socdaan le, hore u socda, hawsha wada, shaqada wada, bal waxaan qabanayna qabta baan leenahay. Ummadda bal caano cabiya, waanad kartiin, waanad kartiin. Wax wanaagsan bal keena oo midnimo keena oo walaaltinimo keena oo ilaa régionka u fikiro wax sameeyaan leenahay. Laakiin haddaad la weydiinna dee ma jirayso. Cadkii aanu prime ministerkayga aw sawirka ee maqaarsaarka ee waxba kuu tarayna magacun kaa dilay iyo wasiirada haddii 30 ministerta 15kayga hala siiyo, dibitiyada caynkan inteeda hala siiyo, waxaas way dhammaanaysaa. Haddaba ta kale ee afraad, dariiqa afraad waxaa weeji waa cududaada, xooggaaga weeji. May subtaa? Ma samayn karaysaa? Xoog ma ku qaadan karaysaa? Qori ma ku qaadan karaysaa? Dee vas-y, bravo, waan ku daba joognaa, waan nii sacbatiraynaa. Haddii aad itaalun miliiska meesha ku beermay iyo ciidanka miliis noqday, haddii aad in yarun aad itaal haysood ku qaadaysid, warba dalka badbaadiyo, socda le, horo socda. Kolkaa afartii dariiqee lagu qaadanaya aqalkaa qabow ee dibadda ka jiiftid eed ku darayeysan tahay oo koton kale ku darayeysan yahay, haddii aad aqalkaa rabtid inaad gashood buuxa keligii meesha reerka qudhaatee, bahda qudhaatee, buuxee meeshii aad qaadatay, haddaad rabtid inaad ka soo saartid ood qabowga ku raaxaysatid oo jidhkaagu isbedelo oo suba kaa daato oo cunto cuntid, carruurtaadu noolaadaan, waana kuu rajeynaya aad baan leenahay. Waxaad u baahan tahay haddaba inaad afartaa dariiq martid. Afar dariiq maxay yihiin? Tii passationka ilowbaan ku ma dhici karayso.
Ismaaciil Cumar iyo islaantiisu iyo intuu ku meega harsan inay qof kale aanan iyaku ahayn, isku abtirsiin ahayn, iyaka wuxuuga aaminayn, hawshooda u fulinayn, caruurtoodii xayayaankay beeraan aanan ka taabanayn bay rabaan inay u dhiibaan. Adigana kuuma dhiibayaan, Ciise kalena uma dhiibayaan, Gadabuursina uma dhiibayaan, Isaaqna uma dhiibayaan, Carabna uma dhiibayaan, Suudaanna uma dhiibayaan, Daarood iyo Sheekhaashka yaraa meesha degan la tumaan midna uma dhiibayaan. Kay u dhiibayaan waska haysaana, waa nii macnayn doonaa. Ta labaad waxaan waa tii geedka. Ta geedkana waxaa lay warbarragiina siyaasiga labada af ku hadlaya geldibuwaaga leh meelaha ka hadhon ilima baahano. Raggiina waxbaan soo qaadana la maîtrise, alaab baan qaadano, cilmi baan soo bar. Waa run, dad badan oo cilmi bar baa jirtoon ka hambalyeenayo. Ininkana maanta geedkaa ininkana ima baahno. Geedkaa wuxuu baahan yahay odan dhaqmeedkii garhka casaabuu baahan yahay Cafareed. Ha imaadiinoo Ciisaha soo dhaadhiciyaana, geedka hala fadhiistaan, ha yidhaahdeen: "War Ciisow, 45 sanaad hayse, shalayna anigaa ku garab joogay, shalayna anaa ku garab haayey, anigaa kuu duceeyo wad yidhi, maantana wakhtigaygii weeji." Waa kaa sheekada wakhtigayga markay soo galayso. Ta vote-kana dama ma dhici karaysto. De vote xalaala hadduu yimaadana, dee vote xalaala hadduu imaadaba baan leenahay, hadduu yimaadaba dee labada camlays ma jiraysee, midun baa loo goy. Ama vote-ka wixii kaaga soo go-aad qaadan, ama de waad iska dayn vote xalaalo. Waxaa le démocratie waxaad ku hadlaysid iyo in liberté d'expression iyo état de droit iyo waxaan rabnaa justice, méritocratie iyo langage-kan waaweyn aad ku camalfalaysid, gidaafadaad ku tuuri, uma baahnid. Ta afraadna maxaa yidhi? Qori, qori xoog. Waa kaa intaasaan kusoo gabagabeeyey. Haddii aan khaldamana ha layga raali noqdo. Intaa un baan joogay. Message-kaana waa in loo gudbiyo, maxaanku idhaahdaa, allahuma salli Maxamed, raggii asxaabtee dhowr cishaba kusoo celcelinayay, maxaanku idhaahdaa, maanta waa maalintayadii lahaa. Waxaan leenahay maalintayadii, I don't think so inay wax maalintayadii jirtee. Khalad baa ku jira. Ininkuna beena isku sheegina, ummaddiinana beena ha u sheegina, dadka kalena ha wariirino, jahwariirina. Anigaa nii sheegay afarta dariiqood ee lagu qaadanayo, lagu tagay kursiga. Waa kaa intaan baan u jeegay. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaan ku dheeraada ma raba. Wax su-aalana ma jiraan u maleeyaa, insha Allah. Wax su-aalana ma jiro. Hadduu jirina de waxaan leenahay, hadday jirina dee kolkaa bal waan iska soo xidhanaa. Bal hadday wax su-aala jirto dee iisoo sheega oo iisoo yaro qora de. Bal haddaan inaan ka faa'iidaysto 5 minutes aan ka faa'iidaysto. In kolley laba qof, laba shaksi baa madaxayga ku jiro. Midna waa gabadh Cafaro walaala nahay oon aad iskugu fiican nahay, midna waa inan kale oo inan kale oon saaxiiba nahay oo rugcaddaa siyaasada isna Cafara oon walaal nahay. Labadiiba kulley hadday ku jiraan waxaan jeclaan lahaa iga soo wacaan, Messenger-ka iga soo wacaan, oo hadday doonayaan dee ha soo galaan oo ha hadlaan oo fikradooda ha dhiibtaan. Labada ama si fiican u garanaya, labadaana way isgaranayaan. Hadday ku jiraan baa, hadday ku jiraan meeshan, bal ha soo galaan, Messengerkana iga soo wacaan. Kolleyba waxaana ninka maxaanku idhaahdaa ka dhagaysta ee fikradooda eega. Hadday qabtaan ay aqli celiyaanna, waxaan ku ballan qaadayaa in aan, okay, inaan maxaa balukaadi qof baa soo wacay, Cabdullah. Oh, okay. Halo, halo, warbal iika. Halo, halo, assalaamu calaykum. Balukaadi inaad bal horta halkan baan, inaa lilah. Halo, ha, bal ii war kuza in wad. Waan ku jiraa, laakiin codkaagu in yar buu naaqusiyay, in lagu maqlayo ma garanayo asxaabtu inay ku, laakiin meel baan ku jira hortaan kuu sheego, live baan ku jiraaye. Ha, ma live-kaad soo gashay? Maasha Allah, haye. Dee ma la maqlaya horta? Bal asxaabtaan weydiin in lagu maqlayo, in lagu maqlayo kuza, asxaabtaan weydiino. Okay, kolkaas sujeegan kaad la socotaa soo maa? Asalaam calaykum. Ma la maqlayaa? Bal qof inuu kusoo qoran jecela. Bal ninka walaalkeena soo galay, ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa baan leeyahay. Halo, ma la maqlayaa? Halo, may maqlaysaa inadeer? Ee waxaan ka sugayaa un bal asxaabta ku jirtaan leeyahay inay codkaaga maqlayan. Haddii kale haddaa hadasho lagu maqlay ma faa'iido male kulley.
Aduu laakiin ma maqlaysaa, ma ismaqlaysaa? Nacam, mise waxa telefoonka dhaqasho?
Ha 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 ha, si fiican.
Bal insha Allah inay qof wanaagsan inoo soo jawaabaan doonaynaa on leeyahay. Bal ninka walaalkanaya hadlaya ee inuu fikradiisa dhiibta doonaya, ma la maqlayaa baan leeyahay, ma la maqlayaa, ma la maqlayaa? Allahuma salam. Bal insha Allah ma garanayda, iska wada insha Allah. Bal anuma ku maqlaya hadhow ma garayn maqli doonaan. Bal iska wada inaad haye, bal ii wad.
Waan ku dhegeysanaya.
Codka laakiin codka kor u qaad iminka hadda.
Ha, waan ku maqlahay si fiican.
Ha, laakiin aniga dhinacayga si fiican kuu maqlay inaadeer.
Imika may maqashaa?
An yar, haa, bal soco.
Haddana?
Hadda waa okay. Oui, c'est bon, mais c'est limité baa la yidhaha, waa yaro naaqus bay kuleeyihin dadku inaadeer.
Ha, imikana hadda waad maqlaysaa.
Iminkana bal haye, bal ku soco, haye.
Horta wax
C'est bon buu yidhi inuu c'est haye.
Waxa dee waxay soo jiitay oo tan oo ah annagana hana noo dhiibo kolka iyaga.
Ha.
Dee waa ceeb waxaas.
Waad mahadsantahay bu ya. Waxaas aduu waxaad leedahay wax caqli gala ma had leedahay.
Waa ceeb weeyaan. Ismaaciil Cumar waxaa lagu haystaa dictatoriyad, anigana dictator ha noqda, ii dhiibo mar.
Sax.
Dee waxaasi waa ceeb weeyaan, waxaas wax maaha qof caqliga ku hadla maaha.
Dee laakiin maad ka aragtay paashashka, waad ka aragtay soo maaha?
Waana waa wax muddo dheer baan maqlayna weeyaan, ma hadda cusub maaha.
Waxay bilaamataa 2011kay bilaamatay markuu maandaaga Ismaaciil bilaabay 2011.
Waqti hore waan maqlaa sheekada, qofka waxaa ku fikiraya caqligiisu ma haysta.
Sax. Dee maxaad kula tilileed kuusa? Rag waa dad walaali, maxaad kula tilileed hadday aashaqeen ma kursiga? Anugu wax aashaqay weli ma arkayo.
Anu uma jeedo qoomiyad gooni oo uma jeedo, reer Jabuuti oo dhan baan la hadlayaa.
Lahaa reer Jabuuti, ha, laakiin maxaad kula tilileed qofka qooqay? Horta kow kelmaddaa hadda iyabaad leedahay, kelmaddaas ma wanaagsano.
Wallaahi qofka sidaa u fikiraya waxaan leeyahay waxaas cid kaa yeelaysa oo kaa aqbalaysa
ma jirto.
Ma jirto. Aniguna mar ummadda aan ku tunto malaysi oo
Ha ku durduriyo malala, aye, ma soconaysa dhaya.
Aan ku durduriyo ubaan u arkay, aniguna maraan ku tunto oo dadka mar yara dhibaateeyo oo madaxa kaga joogsado bay igu muuqataa.
Sax.
Laakiin haddaad caqli iyo haysid, maxay ahayd, fikrad iyo barnaamij hadaad haysid, ummadda usoo bandhigo de haddii markaa doorasha imato, cid is dooranaysa imato, markaa de nasiibkaaga qaadiyo wax ciddaa doonto waxa
Haddii aad ummadda dee codkooga aad kalsoonidooda ka heshid, waa noqoba yaa bad problem leh.
Hal shuruud weeyaan, waa inaad reer Jabuuti noqotid bas. Ciddaa doonta adigu waa annaga nooma kala sokeeya, reer Jabuuti waa isku.
Sax.
Marka caqliyadda le maxay ahayday, annaga mar noo dhiibo cidda doonta waxa noqotee, waa iyo caqliyadda odhanaysa ma laba reer baa le Jabuuti iyo waxaasi. Reer Jabuuti dhiig maahina, waa national, waa ID weeyaan, identity waa ID weeyaan.
Sax.
Waa qofka jinsiyadda reer Jabuuti haysta.
Dhalashada haysta, ha.
Qofkii inta aan aaminsanayn caqligiisa dib ha ugu noqdo oo inuu waalan yahay in kale isagoo dib ha loo baaro kaas.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya, khayr badan ku rajeynaya.
Aad baad kuusaadna u mahadsan tahay. Halkee joogta adu?
Waa wadanada Carabta weeyaan.
Carabta, ha. Mar baan isla hadalnaa malay, long time ma.
Si fiican, si fiican, ha.
Ha, thank you, Allah ku xafido. Kuusa.
Anaa ku soo wici, anaa ku soo wici.
Aye kuusa, Allah ku xafido kuusa, ay mahadsan tahay ya. Okay, waa ka asalaamu calaykum. Inankaana ina reer Jabuuti buu ahaa, fikradiisuu dhiibtay. De hadduu qof kala jiro way fiican tahay, hadduu qof kala jirinna waan iska soo xidhaynaa hadda insha Allah. Sidaa intaan baan u jeedna bay ahayd, haddii aan qaldanay nalagala noqdo. Laakiin raggaan sugayay iyo hablahan sugayay ee ka ololeynaya lahaa maxay maanta waa maalinteennii, dee waxaan jeclaa inay soo qabsadaan ay, maxaan ku idhahdaa, ummadda reer Jabuuti walaalahooda ciday doonayba ha noqotee, bal fikradda u macneeyaan. Malaha anigu waxbaan arki waayey, angle baan ka arki waayey, angle bay ka joogaan baa dhici kartee. Waan jeclaa fikraddan inay waan arkay cajalad dad dhowr qof oo soo galgashay. Waxaan leeyahay weliba in badanna intii aan asxaabta raggii asxaabta ku jirayay iyaka ragga meesha ku jira iskulama doodin, laakiin dad sympathisant u ahaa waan iskula doodno idhi warba waxaan naga daayda, waxaan ma dhici karaysa, maanta waa maalinteydii, hawshan aan ku jirnaa ka weyn, hawshan waa démocratie, waa état de droit, waa maxaan ku dhahdaa in doorasho xalaala iyo liberté d'expression iyo méritocratie iyo arrimo kalaan wadnaa. Kolkaa naga daaya tan. Kolkaa bal weyla qaadan jireen, balna waxay odhan jireen war in badan baan silicnay, Ciise 45 buu hayay, maanta waa maalinteeda odhan jireen.
Dee raggii dadkii maanta labaan garanaya madaxay ku jirta, ma raba inaan magacu halka sheego par respect. In waxaan leeyahay labadaba, waxaan leeyahay labadaba Ingiriiskay joogaan, saan nii siiyo in aan nii siiyo de senior ood ku galagartiin, waa inana gabadh weji labada. Waxaan leeyahay waan sheekaysanay, waad ogtihiin, waxaana waad hadal haysiin 24 24. Way dhici kartaa inaan aana wax naga qarsoon yihiin baa dhici karee. Bal waxaan odhan lahaa soo gala oo waa kaa meesha waa nii furanta, Messenger ka soo waco, waxaanaad aaminsantihiin ummadda u macneeya. Wixii kale baan iska daynaba, malaha waxaana daalinayeen leenahay demokrasiya demokrasiyan leenahay, malaha waxaa nooguma fiicnaba, haska dhaafnaba. Oo meeshana de haddaad qabanaysiin qabta. Ilaahay baa meeshan lagu beeray jad ilaa jad, Allah naga dhigay reer Jabuuti. Xaq baad u leedihiin, kartidiina waad haysiin, cilmigiina waad haysiin. Oo maanta wax cilmi la'aan naga haysa maaha. Ee waxaa leeyahay bal horta labadii aan kala saarano. Bal waxaan jeclaan lahaa ragga labadaa qof ee gabadha iyo inanka ee Ingiriiska degan ee walaalahaya een jecelahay een wala sheekaysano, maanta fursad baan la siiyey, ummadda kaale u macneeya haddaad iga.